Gadabuursi maanta markay afar ninoo isku toosan la arkayna, Somaliland ay hubka dhigistay warqadda usoo saartay. Reeraa jira Somaliland ahoo weligoodba qorigaa quutee, oo weligoodba qorigaa ku shaqaysta, weligoodba qarin sitee, weligeed warqad hubka dhigada Somaliland ma laga soo saaray? Lagama soo saarin. Weligeed Somaliland warqad hubka hala dhiga la yidhaaho lagama soo saarin de, lagama soo saarin. Waayo, waxaan la ogolayn beesha Gadabuursi inay wax noqoto, inay wax samaysato, inay iyagu rag halkaa taagan noqdaan. Cidi ma rabto, waxay rabtaa Soomaali.
Inaan dambaal uga mariyo walaalaheena qowmiyadaha kale ah ee Ilaahay iskeen baday ee meel wada degan. Waxaan ku fikirayaa qowmiyadda Canfartoon ilmo yar u dhalay, wiilkayga curadda aniga Canfara kumana korin. Dhul baa la kala leeyahay oo Ciise iyo Canfar dhul baa u kala xeeran. Kuma korina, waxaan ku koriyey dadka wixii aad kula noolaataa loo kula noolaan kol walaalkaa noqdan. Marka qowmiyadda Canfarta hadda waxaa jira propaganda iyada laftigeega laga samaynayo oo laga dhigayo kuwa annaga ciiro noo haya. Ciisow, Canfari xeer bay leedahay, nin xeer le adigu isma diidi kartiin.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aqilka guuda beesha Ciise, aqil nabadiid. Waxaa nasiib darra ah gabadhan Bullo Qaran baa laydhaa. Aniga shakhsiyan markii horeba waan ogaa gabadhan maskaxda wax inay ka qabto. Ma adigu meeshan xaflad Ciisaa loo yimiday, xeer Ciisaa loo yimiday, ujeeddada iyaa iska gadaysaa? Ujeeddadu iyaa iska gadaysaa, iyaad ammaanaysaa oo iyaad walaalo la tahay adigu? Adi nin Canfara labadaada lugood hadduu kala qabto, ku guursado, ilmo kaa dhala, Ciise iyo Canfar walaalo maaha. Iyaad istusaysaa, iyaad isku macaanaynaysaa, iyaad isku macaanaynaysaa. Qowmiyadda Canfartu ilmo curad aan u dhalay, ilmahaygaa Canfarya huugiiba fuck ilmahaaga, maxaa naga gala annaka ilmahaaga? Ragga galbeedka ka yimiday ee maanta dadka walaalahooda ee Saylac iyo Lughayo ku nool ilamaayo Bulxaar ee Isaaq awood u sheeganayo iyo dhowr yaroo Gadabursiya, waa ragga ugeynda galbeed ee badbaadinaya. Ragga waa raggii Canfartu dadkooga qorqowracday iyagoo wata dowladda federaalka oo saddex degma iskaga yimaadeen. Ma dadkaaba annaka noo ammaanaysaa oo intaa dhinaca noo soo joogsatid leedahay Canfar baa walaalaheena iyo ood iska gadaysaa Canfarta? Aduma afaayeen Canfar baa tahay? Afaayeen Canfar baa tahay? Cali Caarif oo ahlunaar oo sakhraan oo alkooliga oo dadkeenna dhammeeyey ayay maanta Canfar ammaanaysaa. Naaduma Ciisaa tahay amba maxaa tahay? Oo dadka dadkooga la laayo ee la gumaado ee la xasuuqay galbeedka ka yimiday awowyaashood Canfar qurquuracdiiyo dowladda federaalka ma ixtiraamaysid? Ma guskaa ka weyn tolka? Guskaa ka weyn. Markaa Buulo Qaranaya maanta hadduu nin Gadabuursiya ku haysto, Gadabuursi unbaad ammaani lahayd. Shalay markay Canfartu gumaadaysa Ciisaha waxaad soo qorqoraysa waadigii ogaa, walaalo waa dad walaala ah, waxba maaha, dhib yar baa dhacda, maxay bas gus baa kuu daran, gus baa kuu daran. Marka ilmahaaga korso. Shalay waxaad ku ooyeysay ciyaalkaygaa layga haystaa, maxaybaa layga haystaa. Ciyaalkaagii markii lagu siiyana hooyadaa unbaad ku tuurtay. Tumasho kol Hargeysa u tagtid, kolaad Ubakh u tagtid, kolaad Tajooro u tagtid, kolaa maanta Baari joogtid. Marka naag waxbaratana ma tiide, nacnacdaadi iyo qurunkaaga nagala joogso oo dadka iyaga ixtiraam. Haddaad naag Ciise tahay, haddaad gus doonaysidna dowrada Canfartaada iyo qurunkaaga u tag. Mee ogsoonow, ilmahaagaa dhashaada curad aad leedahay, wakhtigu markuu gaadho Canfarnimo il va payer le price. Taa ogsoonow. Aqilka guud ee beesha Ciise, aqil nabadiid.